Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta maamaba adduunka ka joogteen, waan salaameynaa. Me, my brother Cabdul oo gees ah ka arkaysiin, aabo Fadmina. Maanta is the last day. Already we are on the way to the airport. Maasha Allah, waxa waaye waqti fiican, jawi fiican, maalmo qurux badan, wax kasta waa soo qaadana, alxamdulilah. Ugu dambeyn waqtigii waa yimaaday. Aabbana hadda waxaa waaye waa bixirbiyaa, insha Allah. Ani hadda kusii dhahaa, xalana waa ku dhahnay aabbo safar salaama. Hadda already on the way aan nahay, ma fahante? Fahmiin waa tahay. Maxaa ku weydiiyaa marka? Maxaa wataa?
Waxaan ku weydiineynaa iyo
Waxaa is dhowyaa mataqaanaa, hadda ka hor markaa aan baxayay, Faadmiina emotionalkeed way is celin weysay. Hadda oo aabeed baxo, emotionalkeed soo noqaa. Isibkina waa kaa. Oy isib.
Deeman aabbahaygow, dhaawarka layga beero, duunigaan cunaayo dheefta kii shaqeeyow, aabe, aabe, aabe.
Waa idiin sheegay, Faamin ilaa hadda inoo sheegay. Babe, way dareemaysaa? Caadi iska dhig. Haddaba waa kuu soo noqaa aaba, insha Allah. Soon waa soo laaban. Haddaatan waxaa dhahay makasii Faamin, ani markaa baxay ee emotional eeda is celi weysaa dhahay. Hadda aaba baxay ka waran aa dhahay. Hadalhay.
Ani aabbe adduunka taa jooga laba mar.
Laba mar is arag, markii hore iyo hadda. Insha Allah marar badan oo badan oo badan oo badan waa is arki doontaa. Adduunka intii laisla joogo waa la is arkaa. Weli aabba safka ku jiraa, waa kaa.